الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، عشر كان عشر كي الذي سيديتنا ورونا كميدي هاي عشر ذي النص عدي كنا صاب سنة تفسير كقرآن كريم كأه 18 آيادود بوكا كوبان يهي. آيادة 93 بوكا باللابان آيا كدمينا من سورة توبة، آيادة 110 واكو أبيهي من السورة نفسها مثل سورة توبة كاملة. آيادة عشر كأوه الرئيسة وحكا باللابان آية جزكي كوية تبناد كان مدها أجزاء قرآن كاكوما ترسيجودنا يهي 30 جز. عشركي هورو عشركا كحريرسن يهي. درسيجي هوري آياده ugu dambeeyey waxaa eebba noogu sheegay subxaanah dadkii muctadiyiinta cudurdaarka lahaa loo oggolaaday jihaadka inay ka haraan. Waxaa ilaa 4 iyo 5 baa la gaarsiiyey. Laysa cala alducafaa walaa cala almardaa walaa cala aladiina laa yajiduuna maa yunfiquuna xaraj. Iyagiina hawl u taal baa la sheegay idaa nasaxuu lilaahi wa rasuulih. Markay jihaadka ka haraan ee loo cudurdaaray haddana waa inay rabbi iyo rasuul iyo diinta iyo mu'miniinta waa inay daacad u haadaan ay u duceeyaan, daacada ilaahna sii gutaan. Maa cala almuxsiniina min sabiil. Qofka hadduu wanaag ku socdo waddo lagu ciqaabo aakhiriyo adduun, ama adduunka maxkamad lagu geeyo ama aakhiro lagu ciqaabaa ma jirto. Waxaa la sheegay walaa cala aladiina idaa maa atawka litaxmilahum qulta laa ajidu maa axmilukum calayhi tawallow wa acyunuhum tafiidu min addamci. Dad wax waayey oo iyaga aan ducafo ahayn, mariidna ahayn, dadkaas loo jilcan aan ahayn, laakiin dhibaatadoodu xag dhaqaalata gaadiid waayey, sahay waayey, hub waayey, adiga suubanaha kaa gargaarjariyey hub iyo gaadiid iyo sahay aan jihaadka ku raacna nasiib, adigiina aad u cudur daaratay. Qulta laa ajidu maa axmilukum calayh. Markay iyana tabar waayeen, adigiina gargaar kaa waayeen oo hin la noqday, tawallow wa acyunuhum tafiidu min addamci, walwalkoodu waxa wey anlaa yajiduu maa yunfiquun. Waxay jihaadka ku bixiyaan oo gaadiida oo masruufkoodii ah oo huba inayan haysan, iyagoo walwalkeed la oynaya noqday. Kuwaana wax loo haysta male. Inta haddii eebba noo sheego dadkan wax loo haysanina ayaa aayadda casharka ka bilaabanayo. Dadka adduunkana maxkamo iyo ciqaab iyo haydaari iyo canaan ku mutay, aakhirana cadaab mutay ayaa la tilmaamay. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi inamaa dad kale hadalkiida asabiil waddo waxay dul martaa cala alakhdi waalmucaatabati waalmucaaqabati fi ddunyaa waalcadaabi fi alaakhira. Waddadaa iyadaa waxay martaa cala aladiina wixii dushooda yasta'dinuunaka kaa fasax dalbaaya dagaalka inay ka haraan, wahum iyaga aghniyaau hodana bilmaali waalquwati waalsixati waalimkaaniya, iyagoo xoog leh oo xoolo leh oo caafimaad qaba oo awood iyo itaal leh, kuwa kuweydiinaya inay jihaadka ka haraan, kuwa adduunka ku ceebaysan ama ciqaab ku mudan ama cadaab aakhiro galabsaday, waa kuwa sababka radu waxa ay ku raalli noqdeen bian yakuunuu inay ahaadaan maca alkhawaalif. Waataynu nidhi khawaalif dumarka wey, raggay ka gadaal maraan, ma safraan iyaga, ma socoteeyaan. Rabbi wuxuu faray aqalada gudahooda inay ku sugnaadaan fii qowlihi caza min qaa'il waqarna fii buyuutikunna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa waaqimna salaata, ilaa laga yidhi wadkurna maa yutlaa fii buyuutikunna min aayaati illaahi waalxikma. Idan inay aqalka gudahooda ku caabudaan rabbigood, gurigana hagaajiyaan. Qoladii la amray ee hawshooduba sidaa ahayd inay qoladii lamid noqdaan bay ku raalli noqdeen. Waa xayaata danii'a, waa amar bashica.
Adoo nin eebba kaa dhigay inaad naagal meel la joogto ood la qiimi noqoto waa adigoo dafiray waxaad ahayd oo kale. Raduu waxay ku raalli noqdeen bian yakuunuu inay noqdaan maca alkhawaalif gadaal marayaasha guri joogayaasha min annisaa'i waalatfaali waashuyuukhi waalcaajiziin, dadka indhihiiyo lugahala, waayeelka gaboobay, ilmaha haddeer dhashay, haweenka inay kuwaa la joogaan ayay raalli ku noqdeen oo uu nin damiirne ee caafimaad qaba uusan ku raalli noqon karin. Watabaca allaahu waxaa rabbi sharay calaa quluubihim laabyaalkooda korkooda baa nifaaq iyo shirki iyo kufri eebba ku xiray. Falaa yadkhuluhaa khayrun iimaan iyo wacdi iyo waano iyo khayr galaya qalbigooda male, walaa sharun yakhruju minha wax shara oo ka baxayana male, korkaa quful ka fuula oo fahum iyaga laa yaclamuun waxay og yihiin lama arkow. Suubanihii baa soo noqonaya, wuxuu ka soo noqonayaa Tabuuk iyagoo cudurdaar beer ah gunguntay. Waa kana yaa cudurdaarkooda u baahan. Aayaadkan waxay soo degeen nebiga oo Tabuuka jira oo aan weli soo gaarin Madiina almunawara ayaa warkoodii jumlatan wa tafsiilan loo siiyey. Kolkaa qof warkii eebba haysta oo rabbi warbixintii haysta muxuu munaafiq warkii ku falaya? Qaala tacaala, eebba wuxuu yidhi yactadiruun uurka gaaladu way cudur daaran doonaan ilaykum idinka mu'miniintaha rasuulka iyo raggiina fiifiican bay idiin cudur daaran doonaan. Goorma? Idaa rajactum marka aad ka laabataan Tabuuko ilayhim ila almunaafiqiina fi lmadiina, uurka gaaladii haweenka iyo carruurta la joogay Madiina markaad u laabataan bay cudurdaar beena kuu sheegi doonaan. Waxbaase iga ahaa, gaadiid baan waayey, raashin baan waayey, waa fahmo darraa, bilcaantaa xanuunsanaysay, ilmaa iga bukay, been bay qubi doonaane. Qul waxaad tidhaahdaa rasuul suubanow laa tactadiruu, wakti ha isaga qaadina cudurdaarasho iyo waxaydan iiguba cudurdaaranayn. Lan nu'mina lakum warkiina idiin rumayn mayno, saa idinkaba runtaa ka dhowrsataan, waxaan beenahayn sheegi maysaan, kolkaa beenuma baahni. Qul waxaad tidhaahdaa laa tactadiruu ha cudur daaranina, saa lan nu'mina lakum idiin rumayn mayne. Maxaa sababa? Waanan warkiina ugu baahnayn. Qad naba'ana allahu min akhbaarikum callamaniya alcaliimu alkhabiir oo kale. Kolka ilaahbaa warkiina jumlatan wa tafsiilan noo sheegay. Kolkaa wixii laga soo gudbay ha iigu sheekaynina, laakiin haddaad haddeer hagaagaysaan oo iimaan iyo istiqaamo iyo run iyo daacaad bilaabaysaan, waa eegi doonaa, Allah idin ogaan doona oo idinka warbixin doona, rasuulkana wa idin eegaya. Laa tactadiruu ha cudur daaranina, lan nu'mina rumayn mayno lakum idinka, sababkoo qad naba'ana Allah, Allah noo warramay min akhbaarikum hadalyaalkiina idaylkood ee baa noo sheegay. Haddaadse ka baxaysaan nifaaqii iyo kufrigii iyo mukhaalafadii iyo dibindaabyadii ood hagaagaysaan, wasayara allaahu eebba waa arki doonaa fiimaa yastaqbilu min azamaan, wax hore weeye cudurdaarka wakhtiga soo socda. Camalakum saad samaysaan, haddaad camalkii hore iska beddeshaan oo camal fiican samaysaan, alla wa idin arkaya, wa rasuuluhu suubanaha idin arkaya. Oo marka haddaad camal fiican dib dambe kala timaadaan waa loo joogaa, wixii hore warkii ka baxa waa qabnaa warkiina. Tuma ka gadaalna turadduuna waxaa laydiin naqi doonaa ilaa caalimi alghayb, waxa qarsoon allihii ayan ka qarsoonaynee yaqiinay iyo wa shahaada waa sifa min sifaat illaahi caza wajalla, wax maqan iyo wax muuqda, wax lasoo dhaafay iyo waxaan la gaarin iyo waxa maanta jira agtiisa wa isaga mid. Wasadaqa allahu fii qawlih yaclamu maa bayna aydiina wamaa khalfana wamaa bayna dalika wamaa kaana rabbuka nasiya. Wax walba intuu og yahay ayuusan waxba iloobin, waa tilmaan aan lala wadaagin caalimu lghaybi washahaada. Amaa makhluuqa waxa mushaahadkee muuqda ayaa wax laga og yahay, haybna wax lagama oga. Mushaahadkii 90% baan la ogeyn. Adiga naftaada haddii lagugula xisaabtamo baatinkaaga waxaa ku jira iyo qadaadkaaga war uma haysid, waxoogaa yar jirkaaga ayaad ka aragtaa. Kolka allahan wax ka qarsoonayn ee wax muuqda iyo wax qarsoon, wax lasoo dhaafay, waxaan la gaarin, waxa jira Intaba agtiisa isugu mid ay ka ahayd ilaahaas ayaa laydiin naqi doonaa. Kolkaa wuxuu idinkula xisaabtami doonaa bicilmihi siduu idiin odog yahay, warkiina wax ku fali maayo. Suma ka gadaal turadduuna waxaa la idiin naqi doonaa fii yawmi alqiyaama, qiyaamada maalinteeda, ilaa caalimi alghaybi washahaada, waxa muuqda iyo waxa maqan ogaantooda allihii labadaba agtiisa isaga mid ahayd ayaa laydiin naqi doonaa. Muxuu idinku samayn doonaa? Idinku xadgudbi maayo, tacaddi iyo dulmi kama suura galo. Ina allaha laa yadlimu annaasa shay-an walaakina annaasa anfusahum yadlimuun. Fayunabbi'ukum wuxuu idiin sheegi doonaa bimaa wixii aad kuntum fi dunyaa adduunyada gudaheeda ku ahaan jirteen tacmaluuna kuwa sameeya min alaqwaali waalafcaali waalniyaati waaldamaa'ir. Sidaa markii loo afgooyey oo la yidhi qul laa tactadiruu lan nu'mina lakum, ayay markaa waa dabeecaday lahaayeen, dhaar beena iyo waray isku duween ayay isku dardareen. Intay warkay isku duween jeediyaan bay dhaar beena ku kabayaan. Kolka intaan la gaarinba Allah rasuulka la hadlay subxaanah, sayaxlifuun way dhaaran doonaan billaahi eebbaweyne magici lakum idinka mu'miniinta idiin dhaaranayaan. Goormay dhaaran doonaan? Warkaan war la gaaray ma aha. Idanqalabtum haddaad gadoontaan ilayhim munaafiqiinta u gadoontaan ayay idiin dhaaran doonaan. Dhaartaa maxay doonayaan? Litucriduu likay tucriduu inaad ka jeedsataan canhum xaggooda oo canaan iyo dagaal iyo mucaatabo inaan loo yeelan oon la dhaliilin oon gafkoodii lasoo qaadin bay dhaartaa beenta ah ku doonayaan. Ee fa acriduu ka jeesta canhum xaggooda, yaan la muxaakamayn. Wuxuu gaalo wey magacii muslimiintaay ku gabanayaan, siyaasa alkhaarijiya alislaamiya yaa la ilaalinayaa. Haddii waa gaalee la warjeefo asii dadka kale muslim u yaqaana madiinana ku nool yihiin suubanihiina ay la joogaan, siyaasa waxaa baxaysa foolxun. Waxaa la odhanayaa Maxamed raggiisuu laaya, raggii madiine joogay buuna ka dhigay, idan ha la iska daayo, ciqaabkoodu aakhira ha noqdo. Sawaadkii muslimiinta ay badinayaan, caasimatulmuslimiin bay degan yihiin, maca rasuulillaahi bay nool yihiin. Wixii ka dhacee fadqaralaa weji kalaa loo yeelayaa si ay intaasi u dhicin. Faacriduu ka jeesta canhum iyaga xaggooda, innahum urka gaalada rijsun qurun wey. Qurunna muxuu ku fiican yahay in laga jeesto. Naftaada uma ogolin inaad wasakh iyo bakti iyo wax uraaya intaad fiirisid is agtaatid, madaxaad ka dadabtaa, sankaad duubataa, degdeg baad u dhaaftaa. Waa quurna iska dhaafow, ha ku hakanina, waxay yihiin lama arka hadayina, ha ka ficil la qaadanina. Muslimkii bay guud ahaan ka tirsan yihiin. Faacriduu ka jeesta canhum xaggooda, innahum munaafiqiinta rijsun qurun wey. Wama'waahum hoyga u dambeeya sugaya jahannamu wey. Jazaan abaalgud bay jahannama u yeesheen bimaa kii sababtii ayaa lagu abaalgudayaa ay kaanuu fi dunyaa iyaguba adduunka ku ahaayeen yagsibuuna kuwa garabsada min annifaaqi waaladiyati waalkufri waaltakhallufi waalxalfi alkaadib. Wixii ay galabsadeen ayaa jahannama lagu geynaya. Yaxlifuuna waa dhaaran doonaan lakum idinka mu'miniinta xiladii dhaartii hore litucriduu bay ahayd, midatanna waa litardow. Kolkaa dhaartii laba faa'iiday ku doonayaan: awalan inaan lasoo qaadin oo la daayo, haaniyanna in raalli laga noqdo oo dadka lagu daro ayay doonayaan. Yaxlifuuna waa dhaaran doonaan lakum idinka litardow likay tardow inaad raalli noqotaan canhum xaggooda ayay doonayaan. Ee haddaanba eebba raalli ka ahayn idinka addoomaha ah ridadiinu maxay taraysaa? Fa in tardow ayuha almu'minuun haddaad raalli noqotaan canhum cani ilmunaafiqiin uurka gaalada xaggooda haddaad raalli ka noqotaan, fa ina allaha eebba weyne laa yardaa alla raalli noqon maayo cani ilqawmi dad xaggood alfaasiqiina diinta ka baxay. Kolka faasiq diinta ka baxay ee rabbi iyo rasuul iyo tacaaliimtii islaamka diiday ilaah ka raalli noqon maayo. Walaa yanfacuhum ridaakum maca sakhati illaahi caza wajal calayhim. Mar haddii eebba u caraysan yahayna riladiinu waxay u noqon iyo waxay tari lama arkow. Inama sabiil waddo waxay dul martaa cala aladiina wixii korkood Yasta'dinuunaka kaa fasax dalbaayey wahum iyaga oo aghniyaau tanaada xagga xoogga xagga caafimaadka xagga maalka aan wax ka dhiman jirin fasax raba haddana waynu soo marnay haddii hala dagaalamo la yidhaah idaa unzilat suura an aaminuu billah wajaahiduu maca rasuulih istaadanaka ulutawli minhum kuwa ugu ladan ayaa fasax ku warsanaya wa qaaluu darnaa nakun maca alqaacidiin saasay odhanayaan iyagii wey inama sabiilu jid cala aladiina kuwii korkooda ayuu jid ahaaday bilmucaatabati waalmu'aakhadati waalciqaabi fi dunyaa waalcadaabi fi alaakhira jidkaa isagaa kuwii buu korkooda ahaaday yastaadinuunaka kaa fasax dalbaayey wahum iyaga aghniyaau ladan raduu waxay ku raalli noqdeen bian yakuunuu inay noqdaan maca alkhawaalif guri ku harayaasha macood haweenka iyo carruurta waayeelka iyo tacbaanka inay la joogaan bay raalli ku noqdeen watabaca allaahu rabbi baa awday oo sharay calaa quluubihim laabyaalkooda korkeeda ayaa rabbi sharay khayr geli maayo sharna ka bixi mayso oo fahum iyaga laa yaclamuun waxay og yihiin lama arko qalbigiibaa xiran yactadiruuna waa cudur daaran doonaan ilaykum idinka mu'miniinta idaa rajactum markaad laabataano ilayhim iyaga u laabataan qul yaa rasuulanaa waxaa tidhaa laa tactadiruu ha cudur daaranina lan nu'mina idinma rumaynayno lakum idinka qad naba'ana allah eebbaa noo warramay min akhbaarikum wararyaalkiina idaylkood eebbaaba noo sheegay haddaad wax wanaajinaysaanna waxa dambee soo socda waa la eegi doonaa wasayara allaahu allaa ogaanaya camalakum wixii camala dib u samaysaana alla arkaya wa rasuuluhu suubanaha arkaya tuma ka gadaal turadduuna waa laydiin naqaya qiyaamo markay noqoto ilaa caalimi alghayb waxa qarsoon allihii yaqiinay iyo washahaada waxa muuqanaya labadaba fa yunabbi'ukum allana waydiin sheegi doonaa bimaa wixii aad kuntum fi dunyaa ku ahaan jirteen tacmaluuna kuwa sameeya sayaxlifuuna way dhaaran doonaan bilaahi eebbaweyne magicii lakum idinka idanqalabtum haddaad laabataan ilayhim munaafiqiinta u laabataan litucriduu inaad jeedsataan awgeed canhum xaggooda fa acriduu amar eebbawey ka jeedsada canhum xaggooda inahum munaafiqiinta rijsun qurun wey wama'waahum minankooda hoygooda iyo xarintooda jahannamu naarta la yidhaaha wey jazaa'an abaalgud ayay hoy ugu noqotay bimaabaa loogu abaalgudayaa kaanuu fi dunyaa adduunyada gudaheeda ay ku ahaan jireen yaksibuuna kuwa galabsada yaxlifuuna waa dhaaranayaan lakum idinka mu'miniinta litardaw inaad raalli noqotaan canhum munaafiqiinta xaggooda ka raalli noqotaan darteed bay idinku dhaaranayaan ee fa in tardaw ayuha almu'minuun haddaad raalli noqotaan canhum cani ilmunaafiqiin uurka gaalada xaggooda fa ina allaaha eebbaweyne laa yarda ka raalli noqon maayo cani ilqawmi dad xaggooda alfaasiqiin diinta ka baxay. Alacraabu ashaddu kufran haddaynu cabaar ka sheekaynaynay munaafiqiintii magaalada kuwii baadiyo oo kasii qallafsanaa oo kuwa kan waaba reer magaal ilbaxnimay ku dhaamaan kuwaa nifaaq iyo gaalnimadiina waa la wadaagaan jahli iyo dalaal iyo adayg iyo qallafsanaan bay dheer yihiin. Qaala tacaala eebba wuxuu yidhi alacraabu kolka acraab la yidhaah iyo carabi marka la yidhaah waa kala duwan yihiin. Acraab hum sukaanu lbaadiya wain kaanuu acaajim hadday roog noqdaan cajabiba ha noqdeen carab ayayna noqon. Dadka baadiyaha dega acraab la yidhaah carabi haddii la yidhaah waa nisba ilaa Yacrub ibni Qaxdaan oo waa abtir. Kolka carabina waa nasab acraabna waa sukaanulbaadiya. Kolkaa qoladii reer miyiga ayaa laga hadlayaa. Alacraabu reer baadiyaha ashaddu daraasho badan min ahli lxadar kuwa magaalada degan waxay uga daran yihiin kufran gaalnimo xaq la diida kow iyo wa nifaaqan uurka gaalnimo laba. Wa ajdaru reer baadiyaha ku owlaa allaa yaclamu inayanba ogaan kuwan waa diidayaan waa og yihiin. Wa ajdaru iyagaa axaqu mudnaan badan allaa yaclamu inayanba ogaan xuduuda ma kii soodimihii anzala allahu uu eebba dejiyey calaa rasuulihi rasuulka korkiisa wixii lagu dejiyey ee axkaama ama xaaraama.
Ama xalaala ama waajiba ama sunnaha ama karaaha inayan ogaan iyagaa mudan. Wallaahu eebbaweyne caliimun alla bikhalqihi uunkiisa u aqoon badan wey, xakiimun alla maamul wanaagsan oo murti badan wey. Kolka iyagii reer baadiyaha oo laba qaybood arag aayaddaa hadday ka dhaxaysay inay iyagu naftoodu kala baxeen oo qolana ay munaafiqiin noqdeen, qolana ay gaalo noqdeen, qolana ay iyagoo baadiyihii jooga mu'miniin noqdeen. Tafsiilka lagu sameeyey arag. Wa min alacraab reer baadiyaha waxaa ka mida man qaar baa ku jira yatakhidu yeelanaya maa deeqda uu yunfiqu bixiyey maqraman ganax ka dhiganayo. Waa kuwan bandiina u dhow hadday waxoogaa gargaara oo lagu jihaada keenaan oo waxaan aakhira rumaysnayn hawaabna sugaynin, waxa ay bixiyaan waxay u arkayaan wax lagu ganaaxay taksiir inay tahay ayay u arkayaan. Wa min alacraabi reer baadiyaha waxaa ka mid a man qaar baa ku jira yatakhidu yeelanaya maa deeqda uu yunfiqu fii sabiilillaahi ku bixiyey maqraman khasaaruu ka dhiganayo, wax lagu ganaaxay oo khasaare ah oo wayatarabasu niyo xumada arag geedkay fooda ku hayaan rasuulka inuu dhinto muslimiinta dhammaadaan islaamka lagu kala tago waxaasay weli sugayaan. Wayatarabasu waxay koranayaan bikum idinka mu'miniinta addawaa'ir bala wareegaysa ayay idinla sugayaan. Calayhim daa'iratu suu ama waa jumla ducayo waa la habaaray oo waxa weeye allow korkeeda korkooda suu iyo beliyo xumaan ku rid. Mar haddii waxaa habaarka sheegaya eebba yahay ciduu wax ka dalbaayo male, waa waaqic waa dhammaanaya, waxba ka hari maaya. Waxaa kala duwan adiga markaad wax habaaraysid ood qofkaan leedahay inkaar alle kugu rid, adigaan inkaartii heli karin ma aho. Qofka inay wax gaaraanna waa rabtaa, tabarna ma haysid, ilaahaad ka tuugtay ilaahay, laakiin markuu inkaar alle kugu rid leeyahay yuu wax ka tuugaya. Marka hadduu warka calaa siiqa ducaa'iya ku yimaado waa muxaqaq, waa la laadaa kuwan waa u dhamaatay. Calayhim daa'iratu suu markaynu ducaa'iya ka dhigno, markaynu khabariye ka dhignana balo iyaga inay geedka fooda ugu hayso ayaa rabbi inoo sheegaya. Oo waxaa weeye idinka mu'miniinta beriya baas arki maysaane, calayhim iyaga korkooda ayay daa'iratu sawi xumaan wareegiddeed korkooday ahaanaysa. Laa calaykum ayuha almu'minuun, idinka korkiina ma ahaanaysa wey. Wallaahu eebbaweynana samiicun alla u maqlid badan wax lagu hadla idaylkii, caliimun alla u aqoon badan wax la sameeya idaylkii. Haddaynu qaybtaa ogaanay qayb ka soo horjeeda reer miyiga arag. Wa min alacraabi reer miyiga waxaa kaloo ka mid a man qaar baa ku jira yu'minu rumaynayaan billaahi macbuudka xaqaa walyawmi maalinta alaakhiri dambaysay ayay rumaysan yihiin. Arkaanta iimaanka waatay li ahay labada ugu muhiimsan aliimaanu billahi walyawmi alaakhiri. Sababta ilaah rumayntiisna aasaaskii ugu horreeyey wax ka horreyn karaa lama arko. Aakhire marka qofka rumaysan yahay oos maskaxdiiyo maanka ku hayo hadduu maanta nool yahay inuu berri dhimanayo allana la horgeynayo xun iyo san wuxuu sameeye lagula xisaabtamayo, qofka taa rumaysan waa is ururinaya, waa dhaqan hagaagaya, gafkiisu waa yaraanaya, khayrkiisu waa badanaya. Laakiin qof haddaad aragta mashlaynay run iyo beenaan kala jeclay, xaq iyo baatil kala jeclay, saxiix iyo faasid kala jeclay, haddaad aragtid iimaanuhu billaahi walyawmi alaakhir qaliilun jiddan, waa iimaan afka sheegoo zacmi ah. Hadduu rumaysan yahay aakhire in la geynayo allana uu hortagayo waxaan xun kuma dhiiradeen. Idan daa'iman wa abadan kolkii labadan la sheego intii kale lama dafirin ee labada ugu culus dhaqanka bani aadamka hagaajisa allah yaa la sheegay, wahuma aliimaanu billah walyawmi alaakhiri. Labadiiba reer miyiga qaar baa rumaysan oo wayatakhidu qoladii bay ka soo horjeedaan. Wayatakhidu waxay yeelanayaan maa deeqda ay yunfiqu bixiyeen qurubaatin dhawaasho cindallaahi eebbaweyne agtii loogu dhowaado ayay ka yeelanayaan. Oo xoolahooda qaarkay bixiyaan iyo qaarka u hadha qaarkay bixiyaan bay jecel yihiin. Sayid Cali radia allahu canhu waa mid u yimid, wuxuu ku yidhi waxaan kala garan lahay min ahli dunyaa aw min ahli alaakhira, labadaa midkaan aan kala garan lahay. Wuxuu Cali ku yidhi qofka wax ku siiya iyo qofka miskiina wax kaa qaata kee jecesha.
Ninkii baa aamusay. Wuxuu yidhi haddaad jeceshahay qofka wax ku siiya ahludunyaa tahay, haddaad jeceshahay qofka wax kaa qaata ahlulaakhira. Idan qoladan waa ahlulaakhira, wixii ay bixiyeen ayay u arkayaan wax ilaah loogu dhowaaday, laakiin waxaad haysato adigaa iska haysta. Kolka bal itijaaha arag, waxaan aad haysatid adigaa haysta, waxaad bixisayna allaad ugu dhowaatay. Wayatakhidu wuxuu yeelanayaa maa yunfiqu deeqduu bixiyey qurubaatin dhowaan cinda Allah eebbaweyne agtii loogu dhowaado, wa salawaati arasuul suubanaha ducayaalkiisa ayaa loogu dhowaanay. Oo suubanaha waxaa la faray markii dadkaas saaqada waa iman doontaa aayaddii markaad ka qaadid wasalli calayhim u ducee dadka ina salawaatika sakanun lahum naxariis ay u tahay iyo mid aakhir iyo mid adduun. Wa salawaati rasuul ilaaha weynee waaxidkaa ducayaalkiisa ayay deeqda ku gaarayaan. Oo deeqdii aad bixisay arag meeshay ku gaarsiisay suubanihi oo mustajaaba inuu ku duceeyo ducadiisana lagu aqbalo ayay ku gaarsiisay. Ilaahay weynaya waaxidkaa inaad ugu dhowaato ayay ku gaarsiisay. Idan waxaad bixisay baa 100 jeer ka fiican waxaad reebatay. Xadiidkii rasuulka saasuu noo caddaynayo. Intuu suubanuhu ka soo horjeestay asxaabta yuu yidhi ayukum maalu waarithihi axabu ilayhi min maalih. Carruurta ku dhaclaysa carruurtaada xoolaheeda iyo xoolahaaga keed jeceshahay? Waxay yidhaahdeen nin la arkoo naga mid horta xoolihiisuu jecel yahay, marka labaad baa xoolaha carruurta la jecel yahay, ee marka hore xoolaha nagaanu jecel lahay. Warkiina ka fiirsada buu yidhi. Keed jeceshihiin? Haddii lagu celceliyey wuxuu u sheegay xoolihiina ma taqaanaan, xoolaha waaridka ma taqaanaan. Fa maalukum maa qadamtum wa maalu waarisikum maa akhartum. Waxaan gacantaada ku jira adiga aada leedeedhayso carruurtaa le, laakiin waxaad bixisay carruur kulama le, adigaa le. Idan xoolahaaga waa maxay? Intaad nooshahay waxaad bixisay wey. Maa akalta fa afnayta aw labista fa ablayta aw anfaqta fa abqayta. Wixii aad deeqnima u bixisay oo aakhira ku jira, maa cindakum yanfad wamaa cinda allaahi baaq. Kolka maa anfaqta fa abqayta aw akalta fa afnayta aw labista fa ablayta, dharkaad dhamaysay xataa kan hadda kuugu jira inaad dhimatoo lagaa qaataa laga yaabo, laakiin kii aad dhamaysay iyo cuntadaad cuntay iyo waxaad bixisay adduunka saddexdaasaad ku leedahay. Kolka saasay ka dhigeen. Alaa hooyaay arag, tanabahuu waclamu, baraarugoo ogaada, innahaa deeqday bixiyeen qurbatun dhowaan ilaah loogu dhowaado ayay lahum u tahay. Ilaah markaad u dhowaato see ku yeelaya? Sayudkhiluhumullah alla wuxuu gelin doonaa fii raxmatihi, jannadiisa ayuu gelin doonaa. In allaha eebbaweyne ghafuurun alla dadka u dhowaaday ee towbad keenay u dhaafid badan, raxiimun bilmu'miniin inta rumaysee raacday alla u naxariis badan. Alacraabu reer baadiyihii baa ashaddu daraasho badan min ahlilbaled, waxay uga daran yihiin kufran gaalnimo iyo xaq la diido, wa nifaaqan uurka gaalnimo, wa ajdaru iyagaa mudnaan badan allaa yaclamu inayan ogaan bay mudan yihiin xuduuda ma kii soodimihii anzala allahu eebba uu dejiyey ee diinkaa calaa rasuulihi eebba rasuulkiisa korkiisa uu ku dejiyey inayan ogaan bay mudnaan badan yihiin. Wallaahu eebba weyne xaliimun alla addoomaha iyo danahooda iyo dabaa'icooda u aqoon badan, xakiimun siduu u sanceeyey ee u maamulay alla ku maamul wanaagsan ee murti badan wey. Wa min alacraabi reer baadiyaha waxaa ka mid a man qaar baa ku jira yatakhidu yeelanaya maa deeqda uu yunfiqu bixiyey maqraman khasaare iyo ganaax iyo lugooyo ayuu ka dhiganaya. Wayatarabasu wuxuu la sugayaa bikum idinka mu'miniinta ah ayuu wuxuu idinla gaadayaa addawaa'ira bala wareegta inay dushiina idinku dhacdo ood baaba'daan buu idinla gaadaya. Wayatarabasu waa gaadaya bikum idinka addawaa'ira bala wareegtuu idinla gaadaya. Calayhim iyaga korkooday ahaan daa'iratu sawi, daa'iratu suu'i, laba qiroo sabciye awey xumaan wareegeed korkooday ahaan. Laa calaykum idinka mu'miniinta ahaan mayso. Wallaahu eebbaweyne samiicun alla u maqlid badan wax lagu hadliya shanqar idaylkeed, caliimun alla u oqoon badan wax la sameeyey niyaadka. Wa min alacraabi reer miyiga waxaa ka mid a Man qaar baa ka mida yu'minu rumaynaya billaahi eebbaweyne walyawmi maalin alaakhiri dambaysay oo wayatakhidu yeelanaya maa yunfiqu waxa uu bixiyey qurubaatin dhowaan cinda Allah eebbaweyne agtii loogu dhowaado wa salawaati rasuul suubanaha ducadiisa loogu dhowaado. Alaa hooyay tanabahuu baraaruga waclamuu ogaada inahaa deeqday bixiyeen qurbatun dhowaan ayay lahum u tahay. Sayudkhiluhum allahu inta rumaysee raacdow. Wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina walansaar. Haddaynu muddo doora ku jirnay arjaal ka sheekaynteed iyo edeb darrada ay ku noolaayeen iyo abaalka aakhira loo darbay akhyaartii inaynu taabanno afka ku macaanaysanno lagama maarmaan wey. Ummaddan ummatu Muxamedka la yidhaah saddex darajo wey. Darajada koobaad nimanka muhaajiriin la yidhaah ee Maka ka tegey ama meelo kale ka tegey ee suubanaha Madiine ugu yimid, nimankaasaa kawa. Darajada labaadna ansaar, nimankii Madiine loogu tegey ee ansaar markay muhaajiriin u tageen soo dhoweeyey ee naf iyo maalba aan la xilan, qolada labaad wey. Labadaa markay gudbaan waxaa xigaya gooray noolaadaanba qoladii waddadoodii qaaday. Waddadoodiina waa taqaanaa: aliimaanu waalhijratu waaljihaadu waataacatu. Waa taqaan waddadoodii. Intii waddadoodii marta kolkaa ummadda saddexdaa qaybood wey. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: wasaabiquun, dadkii hore maray. Maxay u hormareen? Ila aliimaani waalhijrati waalnusrati waaljihaad bay u hormareen. Yay ka hormareen dadka intiisii kale? Wixii aan muhaajiriin ahayn oo dhan, xataa ansaarba ku dar, ayay ka hormareen. Kolkaa magacooda saabiquun baa la yidhaah. Waxaan ku mari doonaa fii suurati alwaaqica: wasaabiquuna asaabiquun ulaa'ika almuqarabuun fii jannaati naciim. Kolka saabiquunta fii kulli umma ayay ku jiraan. Nabi alla nabigii eebba soo bixiyo iyo rasuulkii la diro, qolaa la kawsata oo diinta ula gargaarta oo garab kacda, saabiquun baa la odhanaya. Qolana gadaal bay ka raacayaan, waa qolada dambe ansaar bay noqonayaan. Qolana laaxiqiin waddadoodii bay qaadayaan, iyagii lama kulmin, dhibkii lama ayan wadaagin. Kolkaa fii kulli umma wasaabiquun, raggii dheereeyey ee ummadda inteeda kale ka orod badiyey ila aliimaani waalhijrati waaljihaadi waalnusrati lilislaam, dadkii u dheereeyey alawaluuna horreeyey kow min almuhaajiriin. Muhaajiriin fii suurati alxashrina saan oo kale ay ku imaan doontaa: lilfuqaraa'i almuhaajiriin aladiina ukhrijuu min diyaarihim wa amwaalihim yabtaguuna fadlan min allahi wa ridwaanan wayansuruuna allaha warasuulahu ulaa'ika hum asaadiquun. Marka ansaar baa imanaysa: والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم. فبدت وحا إيمانيسا: والذين جاءوا من بعدهم وإنك تنوى سيدي وكله. والسابقون ذاتك هرمري الأولون هريين من المهاجرين قال ذي هجروتي كميدة والأنصار كوي سودويي كميدة هي والذين ذاتك المهاجرين يا أنصارين لكن اتبعوهم مهاجرين يا أنصار راعي للمية كلمة الاتباع. هدادا اتباع سمين أولا وددي مهاجرين يا أنصار قادين اد مقع عصب لبحضو ودقارة جيحته كل كابدين ألاس قرنا. والذين تبعوهم وعلى ربا المهاجرين يا أنصار إن وددوا دي لقادو كل كادتك انتي سكالة لبدودو الدلال كودي بيكو أمانيين. مهاجرين وحيكو أمانيين إيمانك إيا هجرة إيا جهادك إيا قرقارك ربي يا رسول يا دين لو قرقارو أي دادك أغا هرمرين. أنصارنا وحيكو أمانيين سو لوينتي مهاجرين dadka intiisa kale wuxuu ku ammaanan yahay inuu waddada raaco. Haddaad waddadii muhaajiriin ka leexato, waddadoodii ma muran bay ku jirtaa? Maxay ahaayeen? Madhabkoodu muxuu ahaa? Dariiqadoodu muxuu ahaa? Magacoodu muxuu ahaa? Madhabkoodu iyo manhajkooda alkitaabu wasunna. Waxaan qur'aan iyo xadiis ahayn muhaajiriin ansaar ma yaqaanaan. Imaamka ay ku dayanayaan Nebi Moxamed buu ahaa. Waxay caabudayaan Allahu caza wajalla, magacooduna muslim buu ahaa. Intaa markaad wax ku dartid adaa meeshaad gelaysa garana.
Waxaad ammaanan tahay markaad intii ku dayato. Kolkaasaa Eebba yidhi waaladiina dadka itabacuuhum muhaajiriin iyo ansaar biliimaani waaljihaadi waalnusrati magicii iyo cibaadadii iyo say ahaayeen ku raaca biixsaanin wanaag. Hadday ilduuf lahaayeen muhaajiriin iyo ansaar malaa'ig ma aha, rusulna ma aha, gafaf hadday jireen ku dayan maysi. Maxaad uga dayan xagga wanaag? Biixsaanin wanaag. Waxaa lagu gabagabeeyey muhaajiriin iyo ansaar iyo inta waddadoodii iyo wanaaggoodii ku raacda radia allaahu canhum. Dadkaasaa Eebbe raalli ka yahay. Marka haddaad ilaahnimadiisii rabto muhaajiriin iyo ansaar ku dayo, iyana waraduu waa raalli noqonayaan canhu Eebbe xaggii. Eebbe muxuu uga raalli noqday? Biliimaani waalhijrati waaljihaadi waataacati wa ficli lkhayr buu Ilaah uga raalli noqday. Iyagana waxay uga raalli noqdeen bima ancama calayhim min aljannati waalmakfirati wamaa fiiha, jannadiiyo waxa gudaheeda ku jira. Waraduu waa raalli noqdeen canhu Eebbe xaggii. Kolka waxay Eebbe uga raalli noqdeen bishayin min atafsiil waa cadda Ilaah waa darbay lahum muhaajiriin iyo ansaar iyo dadka wanaagga ku raaca jannaatin beerayaal, guryo iyo geedo ay tajrii dareerto taxtahaa hoosteeda alanhaaru webiyaal, khaalidiina iyagoo ku waaraya fiihaa gudaheeda abadan weligood iyo allahood. Daalika barwaaqada muhaajiriin iyo ansaar iyo dadka wanaagga ku raacay loo sheegay ayaa alfawzu liibaana alcadiimu weyn. Wa miman xawlakum min alcaraab, kolkaa dad munaafiqiina oo Madiina gaararkeeda degan oo markaa rasuulka iyo mu'miniinta inayan ogeyn laga yaabo oo Eebba og yahay, qoladii baa la sheegay inay qoladaana jiraan oy magaalada Madiina waa qabaa'ilulcarab. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi wa miman dad waxaa ka mida xawlakum gaararkiinaha min alacraab reer baadiyaha munaafiquuna burka gaallaa ka mida. Oo hadday munaafiqiintii magaalada idin dhibeen, baadiyahana kuwa nifaaqa jahli u wehliyo iyo dabeecad adag ayaa baadiyahana jooga wey. Magaalada gudaheeda niman nifaaqa ku murxay oo bislaaday oon la ogaan karin Ilaaha khaaliqa maahaane ilna wax ku khariba ilna isku waardiyeeya ayaa magaalo idinla jooga wey. Wa min ahli lmadiina, Madiina dadkeeda waxaa ka mida maraduu kuwa murxay. Maradku ilmuhu markuu dhalinyaro yahay oosan weli nin weyn noqon oon korkiisa wejiga iyo shaaribka iyo garka uusan bixin yaa amrad la yidhaah. Ritigu marka intuu hayin noqdo 20 sano lagu guurana dhogorta intay ka dhammaato, gogosha sidoo kale saanta sida loogu seexanayo dhogortaa ka dhammaata, maas magaday noqotaa. Kolka waxaa weeye niman nifaaqa intay ka baaraan degeen aad iyo aada u burteen ku murxayna way idinla joogaan. Wa min ahli lmadiina, Madiina dadkeeda waxaa ka mid ah maraduu kuwa murxay cala annifaaq, uurka gaalnimo ku murxay oo markaad la kulantana wanaag iyo daaciyo bashaasho iyo khayr muujinaya, kolkaad ka dhaqaaqdana ku minjaxaabinaya. Laa taclamuhum, adiga rasuulka aadan ogeyn, naxnu annaga Eebbaa ayaa naclamuhum og. Fa yaa rabbanaa maxaad ku samaynaysaa kuwa waxaas maara loo waaya shayaadiinta ee xagna wax kharibaya xagna islaamka ku gabanaya, maxaad ku samayn doontaa? Qaala tacaala sanucadibuhum, kuwa waxaan cadaabi doonaa maratayni fi dunyaa, laba goor adduunkaa lagu cadaabayo intaan aakhire la gaarin. Yaa tura labada cadaaba adduunka waa maxay? Mid waxaa weeye ceebayn, sirtooda inta la kashifo magacooda la sheego. 30 buu maalin nabiga isaga booday iyaday khudba jimca tahay, kor aan loo maqnayn, la isugu yimid uu rasuulku khatiib yahay, safka hore ay ku jiraan, uu la yaabay cadaawaddii iyo ceebe iyo xumaha iyo say yeelayaan khushuucooda intay goradda laalaadiyeen safkii hore galeen iyagoo sidaa dhagaha leh oo ninka arkuu malaa'ig moodayo Yuusuf banuhu yidhi ayuha annaas ina fiikum munaafiquun faman samaytuhu falyaqum. Munaafiqiin baa idinku jirta, ninkaan hebel yidhaa ha istaago. Qum anta yaa fulaan fa innaka munaafiq, waqum anta waqum anta. 30 markuu maraayo yaa masaajidkii ka gees iyo ka gees la isla ooyay oo la yidhi hadday kuwaanba halaagsameen qof noolba ma jiro, dadkay u fiicnaayeen.
Kolkaasuu suubanuhu joojiyey calayhi salaatu wasalaam oo yidhi yaan asxaabta quman intii wadnaha afka yimaad ayaa naf bixin waa iska joojiyey waa hal maalin 30. Kolkaasaa eebba yidhi wa min ahli lmadiina madiina kuwa jooga waxaa ka mid a maraduu kuwa murxay cala annifaaq uurka gaalnimo ku murxay laa taclamuhum suuban aadan aqoon naxnu annaga eebbaa ayaa naclamuhum naqaan sanucadibuhum waxaan naari doonaa maratayni laba kol fi dunyaa maratin fi lfadaaxa wa kashfi cawraatihim mar waa ceebaynaynaa oo waa kaa la dulkiciyey ee la magac dhabay ee muslimiinta laga saaray taa waa iska cadaab oo bulshaduu ku noolaa lagu cambaareeyey dadnimadiisii la baabi'iyey sumcadiisii la riday ceeb laysaga markhaati noqday cara alla lagu sheegay waa iska cadaabu dunyaa. Ta labaadna waa maxay? Waa filqabri xabaasha marka la dhigo ayaa qabriga lagu cadaabayaa iyagoo labadaa cadaab qaba. Suma yuradduuna ilaa cadaabin cadiim saddex cadaab weeye kolka sanucadibuhum waxaan naari doonaa maratayni fi dunya adduunyada laba goor ayaanu ku cadaabi doonaa. Suma iyagoo labada cadaab qaba oo midna qabriga yahay midna ceebayn iyo haydaarin iyo luufluufin yahay ayaa yuradduuna loo naqaya ilaa cadaabin cadaab cadiimin weyn. Kuwa kale yaa kuwa kana nimankan kolka munaafiqiin maaha waxa weeye dagaalkiibay ka hareen cudurdaarna ma ayan lahayn 7 ilaa 8 nin bay ahaayeen Abuu Lubaabaa ka mid ahaa 7 kalena lamid bay ahaayeen. Kolkay hareen oy jihaadkii ka hareen Tabuuka nabigii waa yimid la yidhi suubanihiiyo cudurdaar ma ayan aadin goortay maqleen wixii munaafiqiinta ku soo degay ayay adkaysan waayeen. Kolkaasay masaajidkii aadeen nin walba naftiisa yuu tiir ku xiray waxay yidhahdeen inaan tiirkaa ku baktino iyo in ilaah tawbadanada aqbalo oo rasuulku naga furo cid kale naga furi mayso. Qaala tacaala wuxuu yidhi wa aakharuuna qolo kale oo aan munaafiqiinta ahayn ictarafuu qirtay bidunuubihim gafafkay kale oo waxay ahay khalatuu waxay isku dareen camalan camal saalixan wanaagsano aliimaan billah ayay hore u sameeyeen oo mu'miniin bay noqdeen. Muhaajiriinna qaar baa ku jiray jihaad waa galeen faraa'id waa guteen waxayse ku dareen takhallufkii ay Tabuuka ka hareen cudurdaar la'aan wa aakhara sayi'an kolkaa camal suuban ay hore u sameeyeen iyo mid xun oo kaaridii Tabuuka ah ayay isku dareen. Haddana waxay isku daba qabteen inay inta iyagii isgarteen lafahoodii ganaaxeen mid walba xarig intuu soo qaatay qoorta nebi isaga siiyey yuu tiir isku xiray. Kolkaasuu yidhi liadaa'i fariida inaan salaad tukanayo waxaan ahayn isaga furi maayo. Kolkii la aqimo ayaa iska furaan wayse qaataan meesha haddana ku xirmaan. Wa aakharuuna qayb kale ictarafuu qirte bidunuubihim gafafkii ay gafeen oy Tabuuka ka hareen khalatuu isku daray camalan camal saalixan wanaagsano iimaan iyo taaco ay hore u sameeyeena iyo wa aakhara camal dambo sayi'an xun oy Tabuuka cudurdaar la'aan hareen. Ilaah wuxuu yidhi casallaahu eebba mudan an yatuuba inuu tawbad aqbalo calayhim korkooda saa in allaha eebba weyne ghafuurun litaa'ibiin dadka tawbadkeena alla u dhaafid badan wey raxiimun bilmu'miniin alla u naxariis badan wey. Qoladaana halkaasaa lagu cafiyey. Iyaguna Abuu Lubaaba caanaha meesha rasuulkaa ka furay. Wasaabiquuna raggii horreeyey saabiquun raggii dheereeyey alawaluuna horreeyo min almuhaajiriin iyo walansaari kamida reer Madiinaba iyo waladiina dadka itabacuuhum raggaa raacay biixsaani wanaag ku raacay radia allaahu eebba raali noqday canhum xaggooda waraduu iyana raali noqday canhu eebba xaggii waacadda diyaari eebbe lahum iyaga jannaatin beerayaal ay tajrii dareerto taxtahaa hoosteeda alanhaaru webiyaal khaalidiina iyagoo ku waaraya fiiha jannadaa gudaheeda abadan weligood iyo allahood. Daalika ka ayaa alfawzu liibaan alcadiimu weyna. Wa miman dad waxaa ka mida xawlakum gaararkiina ayuha almuslimuun kana mida min alacraabi reer miyiga munaafiquuna uurka gaallo wa min ahli lmadiina madiina dadkeeda waxaa ka mida maraduu kuwa murxay cala annifaaq uurka gaalnimo korkeed ku murxay laa taclamuhum adiga aadan ogeyn dhagartoodu heer dhaaftay ilna ku dhuumanaya ilna wax ku kharribaya. Naxnu annaga eebbaa ayaa naclamuhum og sanucadibuhum waxaan naari doonaa maratayni laba kol adduunyada gudaheeda Maraanu ceebayno, sirtooda kashifno, dhaliiloon haydaarino, iyo qabriga mar lagu naaro, suma ka gadaalba yuradduuna labadaa goor kadib waxaa loo naqayaa ilaa cadaabin cadaab cadiimin weyn. Wa aakharuuna qayb kale ictarafuu qirtay bidunuubihim gafafkooda, khalatuu isku dheehay camalan camal saalixan wanaagsan oo iimaankoodii horaa, iyo wa aakhara camal dambe sayi'an xun ka hariday Tabuuka ka hareen. Casallaahu eebba mudan an yatuuba inuu towbad aqbalo calayhim korkooda, saa in Allaha eebba weyne gafuurun litaa'ibiin inta gafka ka noqota alla u dhaafid badan, raxiimun bilmu'miniin inta rumaysee raacdayna alla u naxariis badan. Khud min amwaalihim sadaqatan. Tawbadii markay soo degtay qoladaa aynu sheegnay ee 7 ilaa 8 ahay oo geedkii laga furay ayuu yaa rasuulallaahi yidhaahdeen, alla rasuulkiisiiyow maalkiina lugooyey een aruurintiisa iyo kamaskooshidiisa uga harnay dagaalkii Tabuuko, hadduu eebba naga aqbalay tawbadii maalkii waa kan la wareeg sidaa doontaye wixii maal ahaa ee nalagu arkay yaan naftanada ku ganaxnay, maalkaana lugooyey wixii naga qabo una talisaa doontaye. Suubanuhu wuxuu ku yidhi lam u'mar bidaalik, ilaa xoola ka qaadima oran ee xoolihiina haysta. Hadalka hadduu intaa marayo waa taayadii khud qaad suubane min amwaalihim, mintu waa tabciidiyo iyagu salkay ka soo mareen, kolka khud amwaalahum lama oran, xoolahoodoo dhan ba qaad bay noqon lahayd, nin baa la geliyey min bacdi amwaalihim, ha ka wada qaadin ee waxna ka qaad. Danaha muslimkaa lagu fulinaya iyaguna sadaqay u noqonaysa, xanaanna waa u noqonaysa. Khud suubana qaad min amwaalihim min bacdi amwaalihim xoolahooda qaarkood sadaqatan dee ka qaad, tutahiruhum sadaqada iyagay mayraysaa, wa tusakiihim adigana waad hufaysaa iyaga, bihaa sadaqadaas yaad ku hufaysaa iyaga. Wasalli dabadeed ducee calayhim korkooda, kolka atathiiru wataskiyatu wa ducaau rasuul saddexdaa u dabamari. Ina salawaataka adiga salaadaha salaataka qirawe, salawaatikana qirawe, ina salaataka ducadaad u ducayso sakanun deganaan iyo qabow yay lahum u tahay. Wallaahu eebbaweynana samiicun alla wax walba u maqlid badan wey, caliimun wax walba alla og wey. Alam yaclamuu ma wayan ogeyn, waa og yihiin ana allaha eebbaweyne huwa eebba inuu yaqbalu tawba hoyashada aqbalo can cibaadihi addoommadiisa waa ka aqbalaa, kolka hadday towbad keeneen si fiican bay yeeleen. Waya'khudu sadaqaat deeqdana waa aqbalaa hadday waxooda inay wax ka bixiyaan karteen waa ku ammaanan yihiin. Wa ana allaha eebbaweyne huwa eebbe attawaab alla towbad aqbalid badan, alraxiim mu'miniinta u naxariis badan. Faqul dabadeed waxaad tidhaahdaa icmaluu camal fala, oo hadda kadib inaad jihaad iyo khayr ka hartaan ha u noqonina, camal baa laydiin abuuray. Kolka waa in mu'minku uu camal falo, muhaajir iyo mujaahid inuu noqdo wey, mustadcaf meel fadhiya lama rabo. Faqul waxaad tidhahdaa icmaluu shaqeeya, fasayara allaahu eebbaa u jeedi doona camalakum waxaad samaysaan, wa rasuuluhuna waa u jeedaya, waalmu'minuun inta xaqa rumaysayna waa u jeedi doonaan. Wasaturadduuna waa laydin laabi doonaa ilaa caalimi alghaybi washahaada, waxa muuqdiya waxa qarsoon allihii labadaba yaqiinay ayaa laydin laabi doonaa. Fayunabbi'ukum eebbana waydiin sheegi doonaa bimaa wixii aad kuntum fi dunyaa adduunyada gudaheeda ku ahaan jirteen tacmaluuna kuwa sameeya xuniya sanba kaana waa laydiin sheegi doonaa. Wa aakharuuna murjawna, tani waa tii u dambaysay Tabuuka raggeedii. Kuwan wa aakharuuna murja'uuna qirow, murjawnana qirow, kuwan waa saddex nin asxaabu rasuulillaahi ka mida. Saddexdaa nin dagaalkii bay ka hareen, iyaguna cudurdaarasho ma lahayn. Kolkaasay nabiga u yimaadeen, runcad bay markaa ooda ka qaadeen inay ka hareen cudurdaar la'aan ayay is sheegeen. Markaasaa rasuulka yidhi run baad sheegteen, hawshiina allaa laga sugayaa, jawaabtiina gaar uga bax. Waa la karantiilay xaasaskoodii iyo guryahoodii, cid yayan la hadlin baa la yidhi. Saddex nin bay ahaayeen, Kacbu bnu Maalik, Muraarata bnu Rabiic, Hilaal ibnu Umaya. Saddexdaas saxaabay ahaayeen. 50 maalmood bay arrintooda kalliftay. Maalintii 51aadna وعلى ثلاثة الذين خلفوا آيات باتمد. قال تعالى إلى وحير وآخرون كوكلوا سدع وكعب بن مالك مرارة بن الربيع هلال بن أمية سدع لا مرجون ولا تبدقي أرنتودي نبيكو كمان توبة أقبالين أمورا توبتيني ولا أقبال عذر داركودي إله باوركين اللي سوغا يابوي سارون بات شكتين. آخرون كوكل مرجون اللي تبدقي لأمر الله لأجل أمر الله خد أمر كيبا الله تبدقي أو وحي ربي وصود جيو أو أمره أيا الله فيلايا وحون نقندونا إما يعذبهم إنه إبا عذابه وإما يتوب إن إبا توبة أقبله عليهم كركودا لسوغايا توبة دي وإيمان دونتا والله إبوين حليم الله دومدي سوا قوم بدنه حكيم مامول ونكسون. خذ رسول الله قال من أموالهم أموال المتخلفين كوان دقالك كهري حوله هذا قاركود وحد قادا صدقة دندر تطهر صدقة وحي ميري هم إياك يفكي قلن بيك ميري أما تطهر أديك الرسول وحد كميريسا صدقة قادا هم إياك وتزكيهم تزكي أنت رسول الله وادهفيسا هم إياك بها صدقة باتكوفيسا وقبي قادبا صدقة وحي مقعا لوغو بحيي صدقة نفتادي أيا وحي برهاني حجوتاي لإيمان صاحبها إيمان كسيبة عدينيسا وصلي الدعاء عليهم كركودا إن صلاتك دعاء دعايسو سكن دقنان أي لهم تاي والله إبوين سميع لما يقال وعلى إلى إليك الله مغلب بدن عليم بما يفعل وعلى سمي إليك الله وقوم بدن. ألم يعلموا كل وي حتى يقاد اسكو حيران وي أقادين إبا توبة إنو أقبلوا حدنا مركي لباد أي دق سوق قديمين كل كان لبا خطوة في عنوي وقف كودي بابين كرا. ألم يعلموا مويا نغي وأيوغيه أن الله إبوين هو إبا يقبل إنو أقبل التوبة إلى توبة وأقبل عن عباده أدومدي سحقوذو كأقبل ويأخذ الصدقة يأخذن إبا وأقال وأن الله إبوين هو التوبة الله توبة أقبل بدن عن التائبين أيوك أقبلت بدن ياي الرحيم بالمؤمن الله النحريس بدن. وقل وحد رسول الله تعالى اعملوا عمل فلا فسيرى الله الله وأركدونا عملكم شقدين ورسوله أي أركدونا والمؤمنون انت حق الرميسي وستردون والذين علين دونا إلى عالم الغيب وحق رسول إيا وشهادة وحموغضة عليه اللبذ بأوغا فينبئكم الله وحيدين شاقدونا بما وحي كنتم في الدنيا أتكو أهانجرتين تعملون كوا سمية وآخرون كوا كلو صدعة أيام مرجون للدبدقي تلدودا وأن لقوين لأمر الله إلى وحو فريدونو أيام لو دبدقي إما يعذبهم إنه إبا عذابها دور ربو أو يتوب عليهم إنه كتوب أقبلوا والله إبوين حليم الله كي سوى قوم بدن تنهودي مصالح هذا حكيم مامول وناكسن ومرتبضا. والذين اتخذوا مسجدا ضرارا وكفرا منافقين تغيرتي ugu daray bay mucaawil joognaa 12 nin bay ahaayeen 12 nin masaajid bay Quba agtiisa ka sameeyeen. Rasuulkoo Tabuuk aadayaa loo yimid yaa rasuulallaahi masaajid baanu dhisnay lilcajazati waalducafaa'i waalmasaakiini walilleylati almutiira habeenka roobka daay een xaggaa la tegi karin dadkaan masaajidkaa ka ariji karin carruurtii haweenkii ducafada ayaanu masaajid u dhisnay masaajidkii noogu tuko noogu duce. Wuxuu yidhi anaa calaa safar Tabuuk baan aadayaa bal markaan sono insha allahu ahaato gawaawaan meel la yidhaa oon saaba u fogeyn oo hal saac looga socdo Madiino rasuulkii oo soo noqoda oo soo maraya ayaa ayadan degtay waaladiina ittakhaduu masjidan diraara wa kufran aayaddu sirtoodii bay kashiftay. Abuu Caamir iraahib nin la odhan jiray raggii nabiga aada ula colloobay nin walbaba qoladan yahuuda inay meesha mamlaka ka sameeyaan bay rabeen. Kolkii nabiga soo baxee boqornimadoodii ay ku haweenayeene baabaaday waa qanci waayeen. Cabdullaahi ibni Ubay in meesha loo duubuu rabay hadduu suubanaha yimidna waa laga maarmay haddii laga maarmay colaad buu qaaday. Midkan Abuu Caamir iraahib rasuulka markii dambe Abulcaamir alfaasiq buu u bixiyey inuu waddanka awliye ka noqduu rabay. Kolkuu nabiga yimid baa laga maarmay, colaad buu qaaday. Wuxuu yidhi mar la arkaaba intuu nabiga hor yimid ninka kula dagaalamayaan laba ku ah, meelaad xukumayso daacad lagaga yahay ku noolaan maayo. Yurub intuu tegey oo ciidamo abaabulay ayuu yidhi ii sameeya saldhig aan ciidamada ku furo. Kolka masaajidka ninkaasaa loo sameeyey, been bay sheegeen. Kolka ayaddaasi cad u caddaysay. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi waaladiina munaafiqiinta 12 nin wey ittakhaduu yeeshay masjidan, masaajid bay Quba ka ag sameeyeen. Limaada? Awalan diraaran, alliya rasuul iyo mu'min ay ku dhibaan oy ku xantaan ku keliyaysaan iyaga ayay u sameeyeen. Laba, wa kufran, xaq diido inay gaalnimo meeshaa ku sameeyaan ayay u sameeyeen. Saddex, wa tafriiqan, kala geyn bayna almu'miniin, mu'miniintii Quba wada tegi jirtay ayay laba ka dhigeen. Afar, wa irsaadan, dhufays. Yuu dhufays u yahay? Liman dad buu dhufays u yahay xaaraballah, eebbe la dagaalama, wa rasuulahu la dagaalama, min qablu intaan la dhisin, oo waa ciidamada Abu Caamir araahib alfaasiq uu ku maqan yahay, xarun la dejiyaa la rabaa. Irsaadan dhufays, liman uu dhufaysa dad xaaraba allaha wa rasuulahu, eebbiya rasuul la dagaalama, min qablu hadda ka hor. Sirtoodii markii la kashifee la yidhi maxaa idinku watay? Walaa yaxlifunna, waa dhaaran doonaan. Maxay odhanayaan? In aradnaa maa aradnaa, masaajidka dhismadiisa ulama aanu jeedin ila alxusna, wanaag maahana wax kale. Hadday iyagu yidhaahdeen warkooda ka bax. Wallaahu yashhadu inahum lakaadibuun. Wallaahu eebba weyne yaa yashhadu qiraya inahum munaafiqiinta lakaadibuun, inay beenlowyaal yihiin. Nabiga dawaadan buu joogaa, weli ma iman. Kolkaasaa amarkaan yimid: laa taqum, suubana ha joogsan, fiihi masjidkaa diraar weligaa ha dhex joogsan abadan, weligaa yaallaha ka hategi. Qubaaba ku agtaal maxaad ku fali? Lamasjidun masjid usisa la dhagax dhigay cala taqwaa, eebba ka cabsi korkii lagu dhagax dhigay, min awali yowm, Madiina maalinkaa timid ayaa xaqu ku garle an taquuma inaad joogsato fiihi gudihiisa. Qubaa loo badan yahay, qolana waa masjidka rasuulkay leeyihiin. Labada masaajidba usisa calaa taqwa waa la dhisay, laakiin min awali yowm Quba wey. Kolkaasaa rabbi yidhi subxaana, fiihi masjidka Quba gudihiisa waxaa ku sugan rijaalun rag yuxibuuna jecel an yatadaharuu xisan wa macnan, aan jirkooda wasakh iyo kaadi iyo nijaaso u ogolayn, qalbigooda nifaaq iyo shirki aan u ogolayn, oo naftooda iyo jirkooda waxoo dhanba ka hufaya xuma idaylkii. Kol hadday jirkoodii hufeenna, wallaahu eebba weyne yuxibu wuxuu jecel yahay almutahiriin, dadka naftooda iyo jismigooda macnawiga iyo xisiga intaba ka hufa. Suubanuhu weydiiye wuxuu yidhi war dahaaraa laydinku ammaanay, saa yeeshaan. Qabla alislaam Bani Caamir ibni Cawf baa la odhan jiray dadka meesha dega. Qabla alislaam waxaa noo caadahay inaan biyo iyo qoryo isla qaadano, ee wixii naga yimaad marka horena qoryaha ku tirtirno, haddana biyo raacino. Tahaaraa laydinku ammaanay buu yidhi. Kolka labadii masjid, kii hore meesha ku yiilay oo Qubaa iyo kii dambe, loolanka ka dhacay arag. Afaman ruux waa dadkii fiifiina asasa bilaabay dhagax dhigay bunyaanahu dhistiisa calaa taqwa, eebba ka cabsi korkii, min allaahi ilaah laga cabsado, iyo wa ridwaanin wa rajaa'i ridwaan, ilaa ridadii nin doonaya oo rabbi ka baqaya. Waa Quba iyo dadkii dhisay oo subanaha kakawa iyaa khayrun fiicnaan badan. Qoladii labaad, aman dad asasa dhisay bunyaanahu dhistiisa masjidu diraar, wuxuu ku dul dhisay calaa shafaa jurufin, god qarkii. Jurufkuna waa god, shafaana waa gees. Calaa shafaa jurufin, god qarkii ku kor dhisay. Dhul ahaan fiiri meesha khatarteeda, gebi dumaaya korkii ayuu ku kor dhisay. Haarin dhicid raba aguugaya, fanhaara gebigiiyo godkii wuu la aguugay bihi kii dhisayey oo Abu Caamir iyo dadkiisii. Xaggee ku dhacay? Dhul hadduu ku dhaco waxbaa la raadin lahaa. Fii naari jahannam, jahannama naarteeda kula aguugay. Kaas miyaa fiican? Wallaahu eebba weyne laa yahdii ma hanuuniyo alqawma dad adaalimiina gardarsaday. Aayaadka markay soo degeen suubanaha uu Madiine yimid, Maalik ibni Dukhshum oo reerkii meesha ka dhashaya yuu yidhi rag wada meesha gub, hortaa dambayaan la arki.
Kolkaasaa Maalik orday, dab uu qaado meeshii geliyey, wuxuu qoryihii caleen bay u badnaayeen. Kolkii qoryihii caleentii la gubay, waxoogaagii soo harayna garweyn inta la qaatay baa laysku jajabiyey. Dabadeed waxaa lagu xukumay qashinqub inay noqoto 1410 sano meeshii qashinqubu, meeshii qashinqubu. Iyaguna jiradii iyo saldhig iyo waxay ka rabeen caafimaadi waaye. Qaala tacaala, rabbi wuxuu laa yazaalu ka zuuli maayo bunyaanuhum dhistii xumayd ay sameeyeen, alladii dhista ay banow dhiseen, khiibatan shaki fii quluubihim laabyaalkooda, oo waxay ku hawoonayeen ciidamo laga keenay gaalo oo halkaa yimid oo muslimiinta baabi'iya inay afgembi sameeyaan. Kolka waxay ku haweynayeen iyo waxa ku dhacaa kala fog. Kolkaa laabta jira u taal bay noqotay, ilaa an taqataca quluubuhum laabyaalkoodu inay go'goodo oo intay baktiyaan xabaal la dhigo jirkooda dhammaada ma ahaane arrintii uurkutaallay ku noqotay. Wallaahu eebbaweyne caliimun alla addoomihiisa iyo arrimahooda u aqoon badan wey, xakiimun maamul wanaagsan ee murti badan wey. Kolkaa qoladaana waa qoladii ugu dambaysay munaafiqiinta uguna halisanayd, ugu halisanayd. Waaladiina munaafiqiinta ittakhaduu yeeshay masjidan masjid diraaran dhibiday rabbi iyo rasuul iyo muslimiinta ku dhibayaan oo lagu xamanayo oo lagu col aruursanayo, iyo wa kufran gaalnimo xaqa lagu diidayo, iyo wa tafriiqan kala geyn bayna almu'miniin la kala geeyo, iyo wa irsaadan cimilgal limanay u samaynayaan xaaraba la dagaalama allaha eebe wa rasuulahu la dagaalama goorma min qablu intaanba la dhisin oo masaajidkan la dhisayo dhismadiisii ayaa ka dambaysay niyo xumada. Colkii waa lagu maqan yahay. Markaasuu fariin soo faray, rag baa diyaara aan hayaa Maxamed baabi'iya ii dhisa meesha. Kolkaa min qablu intaan la dhisin ayaa ciidamadaa lagu maqnaa. Kolka sirtoodii la kashifee suubanaha waraystay, arag waxay yeeli jireen dabeecaddoodii. Wala yaxlifunna waa dhaaran doonaan, maxay leeyihiin? In aradnaa ma aradnaa walama aanu jeedin dhismada masaajidka ila alxusna, wanaag ma ahaane wax kale. Wallaahu eebbaweynase yashhadu wuxuu qirayaa inahum iyaga lakaadibuun inay beenlowyaal yihiin. Laa taqum ha joogsayn.